Haye haye, dhama dhuux.
Inaad maxaa see tahay?
Ku fiicana ina aabbo.
Haye.
Warkaa keen.
Waa afafka hore wey.
Haye.
Iyo gabdhihii geesiyaasha ahaa ee nala soo dhigbaxay, ee nala soo dhaawacmay, ee nala soo dhintay, ee afafka hore nagula sugan, ee dumarka wax dheer, Hadiyada ah.
Haye. Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Ha la soo farogareeyo dadkooda, ha laga soo muuqdo. Waxay ku sugan yihiin hadda meel ragga kiisa adag Maaha cid kale mari karin, jilicsan oo dhan meelay ka hadhay.
Kiisa adag buu. Ma mari kardho.
Ee gabdhahaas nala maray.
Dhan ma mari kardho.
Inaadan beerkana idinka ogsooni, Ilaahayna khayr hayna.
Aad iyo aad, aad iyo taliyaha waxaa leenahay sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay taliye, aad weyn.
Dhallinyaradan farxadda ka muuqata wejiyadooda, siday ugu kalsoon yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, sida ay ugu kalsoon yihiin oo moraalka ugu hayaan in ay dalkooda dhiig iyo naf iyo maalba u bixiyaan, waxaad ka garanaysaa horta wejiyadooda. Meesha gabdhahani ka dagaalamayaan ee qoryaha ay deegta ku wataan ma ahan meel xitaa ragga kiisa jilicsan ugu imaan karo, ma ahan qof danaysta ah meeluu imaan karo. Gabdhahani waxay ka mid yihiin guutada furaysa wadada ama falaysa wadada Dhadaartu Boosaaso ayay ka mid yihiin. Waa gabdho halkii sane ee dagaalku ka socday Calmiskaad furinta hore ka dagaalamayeen. Ma jiraan meel cunto lagu kariyo iyo gadaal bay joogaan iyo xeryahay joogaan iyo sheekadaas ma jiraan. Laakiin 24-ka saac fiidiyowyada fooda hore laga soo duubaya ee baktiyada kooxaha khawaarijta ayay kasoo muuqan jireen. Haddana sidii oo kale waxa iyagoo ay qoryahooda deegta ku wata ay naf iyo maalba la qaybsanayaan wiilashooda, waxayna ka mid yihiin guutada falaysa wadadan. Sidoo kale wadadan waxaa loogu magacdaray wadadii ciidanka ayaa loogu magacdaray. Dabcan wadadaas dee iyakaaba iskale ciidankaas, ama magacooda ha ugu bixiyaan ama jeneraaladii halkaa ku geeriyooday ha u bixiyaan. Kolley wado un iyaku ay ku xaq leeyihiin oo iyaku ay la baxeen oo iyaku ay xaq u leeyihiin weeye. Hadday taliyahooda ciidanka ay wadadaas ugu magac darayaan iyo haddii iyakoo dhan ay wadadii ciidanka saa u daysanayaan, kolley waa un shaqo iyaka u taalla, iyakay kasoo go'do wadadani inay falaan oo sameeyaan. Waa bogaadinaya ciidanka difaaca Puntland, farxadda iyo qalbi wadaagga iyo nolosha say ugu kufsan tahay, dalkoodii iyo dadkoodii bay u shaqaynayaan. Guulaysta saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaam Soomaali maxaad meel kastoo aad joogtaan. Dadka la raadinaya oo la sheegaya waa annaga. Annagana waxaan nahay dad xaq u dirir ah ee dhab ah ee dalkooda ku dagaalamooyo oo baadi lagu haayo oo hanjilaal kusama diidin, yacni shaati dowladeed loo soo gashtay. Aniga horta waxay ugu sheegeen waa dhaawacmay. Aniga horta ma dhaawacminoo waan joogaa oo waa ikanaa shantayda farood, 10-kayga farood iyo labadayda lugood waa kuwaasaa, wejigeygana waa kana, hal meel oon ka dhaawacanahay ma laha, alxamdulilah. Yani isqabadka yar, marka isqabadka yaraa waxaa keena yani duruufaha jira aawooda waxay tahay yani shaati dowlad aan noola soo gashtay oo qabiil ah. Yacni haddii aan dagaalano hadda waana noola jaray oo been ah oo kadaa'ib ah oo waxba ay ka jirin oo dulmi ah oo yacni laaluush lagu soo qaatay oo ina buulokami lacag in lasii duqo dil waayo dheh la yiri, iska wixiis raba iska sheegay. Marka hadda marka haddii yacni marka aan la dagaalano dowladda aan la dagaalano, waxaan diidaynaa inuu macnaha dembi oo been ah haddina nagula sii badiyo. Annaga waa la dagaalami karnaa oo meel waa saari karnaa, balse xishoodka nagu jiro ayaa waxay tahay dadkaa waa kana ciidan dowladeeda dileen, ciidankaanay saa yeeleen, ciidankaanay saa yeeleen. Inta macnaha baraha bulshada nagalale intaasaan diidanahay, waan ka aamusannahay. Dadkaana dad qabiil ku jiro inay yihiin oo aarasho rabo inay yihiin. Horta afartii nin oo macnaha horta oo ka dhimita horta waa aarsadeen. Muuse Gaasow asagoo qori aan wadanin oo gacnaha taagi oo banaanku soo baxay, Muuse Gaasow xabad lagu dhuftay, waa la dili. Maxamuud Waalow qori ma wadanin, waa nin qorilaan ahay, in la dhaawacay aasna uu baxay oo hidda maxaa ku sheega baraaka gali, barakadaa laga soo jiiday, banaankaa la keenay, waa la dhamaystiray. Marka waxaanu sheegaa marka ummad Soomaaliyeed, haddii dowlad ay tahay ay yihiin, ninka gacanta hadduu taaga walow Shabaab oo yahay xataa waa maxaa ku sheega la qabtaa. Haddii ninka ou dhaawacmo, walow Shabaab oo yahay xataa, dowladdu waxay samaysaa inay qabato, ay geysaa isheeg isbitaal, waa daaweysaa, kabacdi maxaa ku sheexirtaa. Nin rag isdhiibi sababta lagu dili maxay tahay? Miyaadan ay ahayn aarasho? Marka hadda wixii ka bacdi gacantaan horta weli ma qabanin, balse hadda wixii ka bacdi waa qabanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Annagana urur xaq ah oo dhab Maxaan ku sheegaa, maleeshiya nagu tilmaamay maleeshiyo. Annaga waxaa nahay ciidan dalkooda iyo dadkooda u taxarigaayo, maalin walbana u taagan, xaqna ku diriraayo. Dadkan haddana shaatiga wato oo aarsanaayo, way aarsadeen. Sheekada meesha ku bisaano. Hadday sii wadaan, hadhowna lama dhihi doono askar dowladeeda meesha ku dileen. Wasalaamu calaykum. Tali ku soco.
Muxuu ahay, horta dawladda ma jirto meeshaan. Dawladdu waxa la yidhaahdo Ilaahay abuuri ma jirto. Dawladdu waa been.
Sax.
Nimanka socdo waa, muxuu ahay, Raxweyn iyo Habar Gidir. Waa Raxweyn awalaan tii dagaalka aan iskula jirnay, aan barta iska gelinay.
Weliba ceer waay, habar iji waay.
Muxuu ahay, maya, waxa aan awal dagaalka aan isku wadnay waa maxay ahayd? Raxweyn ay ahayd.
Raxweyn.
Iyo Shan Caleemad. Mar labaad waxaa soo labeeyey Habar Gidir. Ilaahay kugu dhaariyey, meesha Axmed Gaashaa uu ka socdo aabay, abaaduulkii guutadii aabay, abaaduulkii guutadii waa heray inay baasha qabiil taas ogaaday. Foofo wuxuu yidhi: "Aniga baashaas, muxuu ahay, qabiil waaye uma socdi. Muxuu ahay, baashaan diid idinka, muxuu ahay, aarsanaysiin kac soo aarsada, aniga Gaal Jecel dagaal lagalama dhacay." Marka abaaduulkii guutadoo shaqada lahay waa heray oo wuxuu yidhi: "Aniga qabiil hadday tahay baasha shaqo ku melihi, laakiin wixii dowladnimo waa aadaya." Waxa socda waa taliyihii guutada iyo Cabdullo. Awalba dagaal aan iskula jirno Shan Caleemood. Fiidowyaalka aad ay duubeen ama kabeerg markay tageen ay ka duubeen ama meelaha ay ka duubeen waad aragteen, waa si.
Waa hagaag. Horta nimankii Gaal Jecel ahaa dowladdii Soomaaliya indhaha ayay u shiteen, qoryahooda ayayna la soo baxeen. Wixii Ilaahayna kala dheefsiiyeynu qaadanayna ayayna dheheen. Horta labada ninoo halka aad uga jeedaan oo halkaa fadhiya oo qoryahoodu ku akrasaysan yihiin, labadaba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, oo dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ama geeridooda la keeno oo meydkooda la keeno ama nolol lagu soo qabto ayaa ciidamada Soomaaliya la faray. Kasoo gudub. Marka arrintu hadda xaggee taalla? Nimankan qorshahan hadda dowladdu ay wax u xukuntay ma loo xallin karaa? Ma qabiilka Gaal Jecel oo dhan baa la laynayaa? Ilaan hadda arrintu way ka gudubtay shakhsi iyo labo oo waxay salka la gashay habab qabiilaysan ayay salka la gashay, oo nimankani waxa ay kuleeyihiin oo ay ku doodayaan oo Gaal Jecel oo dhan ay ku doodaysaa dadkan hab qabiilaysan in loo bartilmaameedsanayo, oo waxay kuleeyihiin Dir iyo sida oo kale Raxan Weyn ayaa nagu soo duushay, dagaalkuna awalba waa noo dhexeeyey, shaati dowladnimo noo soo xirteen, waxa ay nagu xukumeenna waa baadil. Dhanka kale nimankani niman isqarinaya, niman dhuundhuumanaya, niman dembiye galay midna uma eka. Hase yeeshee waa dad dadkooda la dareen ah oo maalin walba TikTok raaho, YouTube raaho, YouTube waxa kale, Facebook raaho, halkaas daqiiqadii dhacdaba waxa kale Facebook iyo YouTube iyo meel walba ayay isu soo geliyaan fiidiyoyadooda iyo sawiradooda, iyo daqiiqad walba bartay joogaan waa lala socdaa, waana la garanaya. Dowladda Soomaaliya marka dadku waxa ay leeyihiin qaabkan hadda ay wax u wado qaab wax ay kusii fogaanayaan weeye, qaab wax loo xallin kara maaha. Waxaa la leeyahay horta hawsha hadda way fogaatay, waa in hawsha la dabciyaa oo dhiig intii daadatay ka badan intuu daadin lahaa gogol nabadeed la dhigaa. Markaa ka bacdi ciddii dil toogashaa ku xukumay la isla xisaabtamaayo. Bal horta si guud Soomaalidu sidii ay wax u qaybsan jiray bal in dib arrinta loogu celiyaa. Sababtuna waxa ay tahay hadda haddii dowladdu ay damacday nimankan xoog kusoo qabato, waxaa la leeyahay dadku ma kala awood badna. Wiilkan ciidanka waxa uu wataa qori aaka, nimankana qori aakaa bay wataan. Qabiil dhan weeye, qabiilkoo dhan ma la rogaya, ma la dhamaynaya? Gaal Jecel oo dhan magacooda miyaa la tirtiraya? Sababtu waxa ay tahay waxay aaminsan yihiin iyaku in ay dagaal xaqa ku jiraan, qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo kusoo duulay ay la dagaalamayaan. Dadka marka cuqaasha wax garanaya oo arrintan faallaynaya waxa ay leeyihiin arrintan dowladdu hadda waa inay dabcisaa, waa inay kasoo degtaa meeshii ay saarnayd, maadaama arrintu qabiil qabiil isku bedeshay. Horta waa in gogol nabadeed loo dhigaa dadkan. Markaa kabacdi bal ciddii xukunsanayd iyo qaabab sida wax u dhaceen iyo dabagal, bal arrintaas waa in dib loogu sameeya. Laakiin arrintu inta ay sidaan tahay waa qori qori ku taag, wiilal ayaana isku dhimanaya, wax faa'iidaana meeshaas kuma soo jirto ayaa dadku leeyahay. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.